Dooda meesha taagan waxay tahay, ma aha gabadhaasi inay Muqdisho tagto. Ruuxa la isku hay, waxa laga hadlaya ee laga doodayo ee la isku hayaa waxay tahay, war qof magaalada Muqdisho caayay oo soo aflagaadeeyuusan lacag ka qaadan, cay iyo lacag yaan la isugu darin. Muhiimaddu waxay tahay, su-aashaan maanta idin weydiinaya waxay tahay, kooxdii Muqdisho joogtay ee fanaaniintii ahayd ee ka jawaabay heestii Muqdisho lagu caayay, maanta Hargeysa ma ka degi karaan oo show ma ku qabsan karaan? Su-aashaasaan weydiinaya.
Waa maya.
Ninkaa dhalinyarada.
Waa maya.
Iisug marka, waxaa ikaada Caamira iskala hadalka, asaga ha qaato. Kadib waxa su-aasha la weydiiyo Cali Xirsi, Cali Xirsi aa ka jawaabi doono. Caamir, qaado.
Okay. Horta nin dad kamid ah laba iskaaga darsan.
Cali Xirsi oo c Caamir, c Caamir shaquu ku jiraa, c ku soco.
Meel xumaata inaan garan.
Cabdullaahi Sultaan Cabdullaahi. Aniguna waa ku
Okay, hadda feeri.
Haye, bal suga. Ha qaato Caamir.
Tusaale markaan kuu soo qaato, tusaale markaan kuu soo qaato Marwaan Yare, banaanka hadda magaalada Muqdisho markuu imaanaya 3 bilood xaguu joogay? Hargeysoo joogay oo ka heesaayay oo xaflado badan loogu sameeyey. Okay, taas ka soo gudub. Gabadha magaalada Muqdisho inay timaado xaq ma u leedahay? Yes, xaqay u leedahay. Dowladdan dowlado ka waaweyn oo dalka Soomaaliya ka dhisan oo Soomaaliya nabada ay ahayd ayaa haysa. Dowladda lagu aflagaadeynayo ama shaksiya lagu aflagaadeynayo la qaadi jiray, waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Heese badan
Caamirow, abti laguma maqlo, codkaaga waa hooseeya.
Okay, kora u qaylina hadda, kora u qaylina hadda, kor u qaylina. Marka waa toosisanaya. Waxaa waaye marka waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigaba Siyaad Barre loo qaaday iyo heese badan, ma fahanta? Dhibaato ma lahan. Gabadha waa gabar gobolka Banaadir ee timiday, nin ragaa soo guursaday, banaanka asigaba Hargeysa ku soo haysay, wuu tegi karayaa, ciidan waa imaan kartaa. Heestaana shaksi baa la yimid. Shaksiga la yimid yaa waaye? Madaxweynihii isku sheegii Muuse Biixi oo ka degay xilka heestan u soo dhiibay gabadha iyo abwaaniinta. Wax walba oo dhaca marka Muqdishaa soo haray. Muqdisho maanta la joogo 100 qofood ayaa timaado oo dowladda wax ka sheegto, baarlamaanka hortooda istaagto, aflagaadayso, oo ayagoo maanta Muqdisho xaquuq male kuu dhahayo bimaa jiraba oo kasoo dega jira elboorka lagu soo dhaweeyaa. Okay, barnaamijka marka la warwareejinayo Hargeysa wax walba waa ka dhacaan. Hadda today ku xiran wariyihii weynaaye oo BBC de Cagmadhige, jeelku biyo ku cabaa jeelka. Ma gabadha daraaddeedaa loo xiray? No, qaladoo ayaga ka galay, fikrad ahaantooda ay u xirteen. Muqdisho waa maxay marka macnaheeda? Waa hooygii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Hooyana qofkeeda xumaado marnaba kama harto. Soomaaliya hadda haddaan nahay reer Muqdisho, ma aaminsannahay inay go'an tahay Somaliland ee go'do? Ma aaminsannaha annaga? No, ma aaminsanin. Qofkooda qaldan, kooda saxan waa imaanayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Okay, wiil ka hadlay marka iyo caawga showgii ahay 14-ka February, habeen dambe, is not today. Maanta marka wax baa la soo sheegay, hay-adda niisaana soo sheegtay, warqadana soo saartay, tirina showga la qaban maayo. Hadda xagguu ku sugan yahay gabadha Habanuura iyo Marwaan caawa? Xaggee joogeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliyeed, filladiisii joogaa madaxtooye caawa. Taas ka soo guda marka waa noo habeen dambe iyo showgii oo dib u bilaabanaya insha Allah. Hadallada meelaha la warwado, qabiilaa diido, shaksiyaa diido, hebelowaa diido, waxaas meeshan kama shaqeeyaan.
Warniyow, ninkani wax maba ogaba.
War
wadanka waa lama socdo. Madaxweynaha jooga, madaxweynuhu Azerbaijan buu joogaa.
Meegaada Kama soo dhex gelin.
Dee inaad wax caqliga geli kara noogu sheekeeya.
Arbasajaanka diyaarada uga yimid.
Waxaan caqliga geli madaxweynaha jooga buu kuleeyahay.
Waa ka daba qaadanaysaa, waa ka daba qaadanaysaa haddaad doontee. Gal mud.
Feere.
Gal.
Feere, caawa madaxtooyaday joogaan aan ku yidhi, hadalkayga fahan. Magaalada Muqdisho madaxtooyaday ka joogaan, cid la hadli karto Ilaahay abuurtana male. Gabadhaasna marka gabadha dumar anaga lama gogoosano, dumarna ma aflagaadeyno, qabiilna looma dilo. Wax walba oo Muqdisho ka dhacane 100 qofoodaa maalinta ku dhima jirtay. Gabar hadalay tirna noo baari show u diidi karto ma jirto. Maxaa soo hara marka? Amni darra yariisaa la soo sheegay, hay-adda ku shaqa laheedaa la soo sheegtay. Insha Allah waana la qabanaya 14-ka Oo February waa habeen.
Waa mahadsantahay. Caamir, abti waa mahadsan, abti waa mahadsantahay. Haye.
Aniga Cabdullaahi, anaa hadlaya. Maria, wariyaha hadlaya, wariyaha.
Su-aashaas aan uga jawaabo wiilka Maria intuusan hadlin. Su-aashii wiilka ahayd ee heesta heestii Xamar loogu jawaabayay Hargeysa, ma tegi karaan fanaaniinta Hargeysa? Maya, ma tegi karaan. Sababtu waxay tahay Hargeysa waa maamul, maxaa la yidhahdaa, isheeg, magaalo madaxda Somaliland wey Hargeysa, maamulka Somaliland. Garowe waa magaalo madaxda Puntland, Galmudug waa Dhuusamareeb, sidaas wey. Laakiin magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed wey. Sidaas awgeed lama ficiltami karto Hargeysa iyo Boorama iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo iyo lama ficiltami karto. Isku gareedna ma ahan, isku levelna ma ahan. Garowe iyo dadka wax ka sheega, dadka degan waa u qabsan karaan, laakiin Muqdisho maxaa la yidhahdaa, ummadda dhan bay ka dhaxaysaa. Xamar hooyo weeyaan, sidaasay ku kala duwan yihiin. Muqdisho waxaa la rabaa inaysan la ficiltamin awlaadeeda iyo dadkeeda iyo magaalada ay caasimadda u tahay. War fiiri, magaalada markii diblomaasiyadda laga hadlayo, wariyaasha fiiri, dhegeysta, magaalada dhan baa waddanka lagu magacaaba. Waxaa la yidhaahdaa Muqdisho waxay tiri waxaas iyo waxaas, Muqdisho way diiday. Waa aragteen Washington waxaasay diiday, Moscow sidaasay tiri. Markii la leeyahay, it means United States of America sidaas iyo sidaas bay rabaan madaxdeeda iyo dowladdeeda. Maraykanka ayaa dhan ayaa waxa lagu magacaabaya Washington, Ruushka dhan waxaa lagu magacaabaya Moscow.
Waa mahadsantahay Sultan Cali Xirsiyo, shaqaan ku jira, iisoo kufi.
Marka Arrintaas waa kuusoo koobayaaye. Waxa weeyaan waa arrintaas iyo gobollada iyo magaalada Muqdisho way kala duwan yihiin. Ereyga keliya ee ah ee Soomaalinimada ka baxsan ee ah Amxaarkan ka jeclahay ereygaas, dee gabadha horta waxaa la rabay inay ay ka bixiso raaligelin. Haddii layidhi ka bixi, way ku sharfanaan lahayd in maaragtay waxaana la rabay dadkii keena ay kasoo dhaadhiciyaan intaysan maaragtay howlahan gelina ay dadka Soomaaliyeed ka raali geliso. Abwaaniin waaweyn, dad waaweyn oo magac leh oo reer waqooyi oo Hargeysa jooga oo Boorama jooga oo Burco jooga kasoo jawaabaya oo fanaanka macnaha abwaankaas ku qabsaday. Dadka dhan abwaankay eedeynayeen, dadkii dhallinyaradii heesta qaaday lama eedeynayo. Ninka eedeysan waa abwaankaas. Abwaankaasna dabcan suugaan suugaan baa lagu jawaabaa, heesna hees baa lagu jawaabaa. Waa lagama aamusina, waa loo
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
jawaabay.
Aniga
Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Almar ikaada Cabdullaahi Xuseen Maria isu guys, shaashada garaaca ee membershipkana ii taabta, meesha yarta oo qusulka oo beerka ii taabta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Cabdullaahi Xuseen Maria siinaa daktar Mideeya ku xiga, ku soco.
Aad iyo aad horta si sharaf waxaan salaamayaa Salaan mug iyo maagla.
Mudathir, soo dhowow. Calaykum salaam.
Waxaan salaamayaa Cabdullaahi Yare iyo Dhaktar Mideeye, Cumar Caluuq iyo ugaaskayga, maxaa la yidhahdaa, madaxda Cali Xirsi Amuun siyaasi iyo Mi Cabdi. Mi Cabdi waan is aqoon horta. Mi Cabdi follow back dhe, nin waalanoo waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, meel daran iyo Laasacaano ka yimid iyo Ari Caddeeye iyo waa Mi Cabdi.
Waa ku soo idhi, waa ku soo idhi.
Follow soo dhe. Cabdilaahi horta ma u hadalnaa sidii jiira wax buu dhan mise waxaan u hadlaa sidii siyaasiyiintii oo
Siday kaa qabato u hadal, cidna ha u dhalfa salaaxin, cidna ha u roonaanin, ku soco.
Haddaan sheegaa marka horta Cumar Calow waa runtaa, waa salaaman tahay. Anaa gadhay, anaa gadhisay, ma maqasho meeshaan cid keliya ma diidin showga. Waxa waaye waa isku wada jiraan, waa la isku jiraa. Galmaha Yoonisaa ku jira xataa iyo niman maxaa Muuse ah, ragga diidan showga in la qabto. Cabdullahi Abduraayaa ogta kuwa reer Hilowlaa iyo reer Jalafo Cali Xirsi waxay leeyihin hala dhigo macnaha showga. Kuwa Abgaalna waa diidan yihiin. Meeshan ragga waxaan ka shaqeeyey iyo nidaam koox waa xisbi xisbi, meesha qabiil maaha Xamar, waa ogta Cabdullaahi. Marka waxaan aaminsan
Taasna lama rabin oo gabadha dadka lagu soo jeediyo oo maaragtay ummadda lagu soo jeediyo lama rabin. Waxay ahay kaloo la rabay in fanaanada magaalada Muqdisho, fanaanada magaalada Muqdisho in lagu daro showga, la weyneeyo, la maaragtay dad lagu dhex daro si maaragtay ilbaxnimaha hore magaalnimaha gabadhaasna maaragtay sharafteeda iyo karaamadeedana loo ilaaliyo.
Calaamada membershipka ii taabta.
Magaalada maaragtay magaalo hooya ay noqoto, ummadda Soomaaliyeedna usoo wada diirata ay noqoto. Taasay horta ku wanaagsaneyd. Hadda ma dhicin weli, laakiin jaanis baa la haystaa. Gabadhii magaalada way joogtaa, dadkiina way joogaan. Dib aa la iskugu laabto, hala wada tashado. Waxaan odhan lahaa maaragtay gabadhaas ayadoo faraxsan magaalada ha ka noqoto, ummadda Soomaaliyeed oo kalena.
Su-aal baan ka qabaa.
Dadkan kala qaybinta wada iyo dadka isku diraya.
Cabdullaahi
Sugniyo fikradaada sugayna meegaa sugayna.
Dee muud galdaa dhamaysta.
Wadaa Meekiis ku soco.
Dadkan ummadda isku diraya oo dadka kala qaybinaya oo ree hebel iyo ree hebel lehna, meeshaan wax isneceb ma joogaan. Magaaladana dadku waa wada degan yahay, ummadda wada deganna inay wada ilaashato dee xaq bay u leeyihiin. Cid laga leeyahana ma jirto. Dadkana ha iska horkeeninina.
Ummadda Soomaaliyeedna waqtigii la kala qoqobi lahaa ma joogta, waqtigii la isu keeni lahaa ma joogta. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Cabdullaahi
Galaad Cabdullaahi, su-aal baan Dood baan ka qabaa.
Ku xigo Cabdullaahi. Cabdullaahi, dood Kaasin.
Horta hadalka kala hela. Suga, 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 suga.
Qof walbaba mar fikradiisa ka hadlayaa.
Horta
One qof walba fikirkiisa ka hadlaya,
Ee ma ahan Cabdullaahi timeka igu yar. Anaa ku xigo.
May Dooddu say u qurux badnaato, su-aal baa laga weydiinaya. Dooddu say u qurux badnaato, dad isku ra'yi inay hal mar wada qaataan waa laga qurux badan yahay.
No, mi adi meegaad waa qaadatay, waa hadashay, fikradaada waa dhiibatay, anagana fikradeena aan dhiibano.
Maya, ma aha. Dad isku ra'yi, su-aal baan ka qabaa.
Isku ra'yi maba ihinbo ani adiga isku ra'yi maba ihinbo.
Ra'yigu soo
Haye, waaye. Bal horta suga, mi su'aal le waaye wixiisu iyo sug.
Ra'yigu soo jeediye.
Haye, su-aashaad maxaa tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, Cabdullaahi ow, maanta